Shahaadadaada meel sii dhigo. Bal soo fiirsa waddamadan aad hadda safarada ku maraysaan, ninka ka shaqaynaya meheradaha PhD wata, ninka gaari gacanlaha PhD wata. PhD du markay shaqo kuma geynayso. PhD du markay fursaddan soo baxda baad shaqo fariisanaysaa. Haddana ha isdhigan oo wixii aad ka shaqayn kartid oo aad qaban kartid qabo. Aad iyo aad fariintaasaan idiin diraya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dalkeennuna waa guulaysanayaa. Waxaan rabaa hal arrin inaan haddana mar kale dul istaago. Waxaa cajiib ah in madaxda maamul goboleeda ay caqabad ku yihiin baan idin tusaya dowladnimada Soomaaliya oo khatar ay ku yihiin. Waxaa layna dhex dhigay xayndaab qabiil, saynaanba uga fakerinba war dalkan anaa leh, war qariidadan lambar 7-ka ah, Soomaali Galbeed, NFD iyo Jabuuti waa dhulkaygi. Saan kuwaas uga fakerin waxaa lay dhex dhigay xayndaab qabiil. Maanta taangiyadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u soo degay markay imaadeen, waxaa la dhahay Hawiyaa leh, Hawiyaa qaadanaya. Adiga ayaa kuu diiday maa qaadati? Adiga maxaa gacmaha ku haysta? Waxaan indhahayga saaray oo goobjoog u ah oo maalinta qiyaame la weydiinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya, ciidamuu qoraya. Anigu gobolka Mudug baan joogay, Gaalka, sanadkii 2020 bay ahayd. Maamul goboleedyada dalka ciidan baa loo qaybiyey, waa ciidanka Eritrea aaday, saami isleeg baa loogu qaybiyey. Waxaa maalinta qiyaame laygu soo taagaya oo weliba aniga dukumentiyadaasaan akhriyay oo weliba howladeennadii ka shaqaynaya qaybtood aniga aan xiriir la lahaa, in Axmed Madoobe iyo Deni ay ciidankaasi diideen inay qortaan. Waxaa la yidhi war siyaasadaan isku hayna meel iska dhig, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baa la qorayaa, qoondadiinni waatan, Puntland iyo Jubbaland ciidan keena la idiin tababaro. Way diideen. Markii dambe aniga Mudugaan ka imaaday, Gaalkacyaan ka soo jeedaa. Dowladda federaalku waxaa uga shaqaynayay dhanka Puntland, Allah u naxariistee, nin la yidhaahdo Maxamuud Yaasiin Tumay. Waxaa lagu qarxiyey magaalada Gaalkacyaa lagu qarxiyey isaga iyo Jenaraal Qooje. Ciidanka annagaa qornay xilligaas, Boosaaso ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Goldogob baan dhalinyaro isaga keenay. Dhanka Galmudug baan ka qornay, annagoo weliba dhuumanayno oo Puntland ka dhuumanayna inayna aragto baan qornay. Ilaahay wuxuu qadaray ciidankaas markii xukuumaddii Farmaajo meesha ka baxday, bal u fiirso, Eritrea lagu soo tababaray, inay ciidankaasi noqdaan kuwii difaacay qaranka Soomaaliyeed oo maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland ka saaray Laascaanood. Dhallinyaradaasaa lagu badbaaday. Wixii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku jirana way ka soo baxeen, waxay imaadeen Laascaanood. Halkaas ayay waxay ahaayeen dhalinyaradii difaacaysa magaalada Laascaanood. Markhaati baa ka tiyan. Axmed Madoobe iyo Dani way diideen, weliba Dani wuu diiday. Dhalinyarada iskooda isku qoreen, annagaa ogeyn. Waxaa lagu xereeyey xero ku tala dhanka Galmudug, magaalada Gaalkacyaa lagu xereeyey. Wala fiirsan. Marka ma iyagaa raggan isdilayo mise dadkeennay dilayaan? Innagayna dilayaan. Aqoontii ciidankaasi maamulka gooni goosadka ahaa in laga saaro Laascaanood ayay keentay. Shaqo qaran bay qabteen. Ma qabiil bay u dagaalamayeen? Dad badanaa waxay isleeyihiin ciidankaasi hadda ciidan qabiil bay noqdeen. Ma noqon. Xasan Sheikh inuu Laascaanood tagay ciidankaasa sababay. Haddii ciidamadaasi aysan ka dagaalameen Laascaanood, Xasan Sheikh kaba soo qaad waa beesha Hawiye, ma tegi lahaa maanta Laascaanood? Somaliland ma tageen. Ciidankaasa sababay. Sheekadu qabiil ha noqoto, laakiin si mabda'a ay u dagaalamayeen ciidankan waxay in calanka Soomaaliyeed ka tagaan Laascaanood, calanka gooni goosadka ay ka sifeeyaan magaalada oo 15 sana ay joogeen. Ujeedkoodu intaasu ah. Intiina way dhacday. Ama hebel harti ugu yeer, ama ugaar Saleebaan ugu yeer, ama balaayo Saleebaan ugu yeer, ama Leelkase ugu yeer, ama tuug tuug dhalay ugu yeer. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Aqoontoodiina waxay uga faa'iideeyeen qarankoodii. Haddaba soo nimankii lala dagaalamay soo Yuhuud ma keenin. Qabiil Isaaq la yidhahda lamaysan dagaalamine, mabda la yidhaahday SNM ama gooni goosadland oo Yuhuud dalkeena wada keenay ayay la dagaalameen ciidamadaas. Haddaba waxaan ka wataa marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Puntland hadda ciidamaa la qoraa, weli waa sidii.
Maalmaha hargab, saddexdan beri hargab bay ahay, ii dulqaata, iga raalli hada. Hadda saacaddan Xasan Sheekh soo ma joogo? Yaa ciidamada Puntland qora? Taliyaha booliska Asad Diyaana qora. Guutada 33aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la qarameeyey mushaarkooda, waxay ku qaataan Gorowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Maxaan ku caddaynanaa inay ciidan qaran yihiin oo aysan ciidan qabiil ahayn? Siciid Cabdilaahi Deni oo indhihiisa shan yihiin ayay ka imaadeen Boosaaso, Gorowe, Gaalkacyo, waxay ugu tageen Laascaanood. Ammaanka Laascaanood ay sugeen, madaxweynahay la kulmeen, waxay ku laabteen saldhigyadoodii. Yaa qoray ciidankaas? Yaa nooga faa'iideeyey? Markuu Deni diiday oo uu yidhi aniga ciidan ma qoranayo, taliyaha booliska Soomaaliyeeda qoray ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Yaa ku qoondadaada helaysaaye taangiyadan meesha marayo? Taliska 54aad Gorow wuu ku yaalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilligii Siyaad Barre, qaybtaada helaysaa. Dhuusamareeb qaybteeda helaysaa. Waqooyi hadday diidaan qolyahan Isaaq, Laascaanood baa qaybtooda helay. Dhuusamareeb maamulka Koonfur Galbeed qaybtooda helaya. Qaybihii dowladdii militariga u samaysnayd hadda waa maamul goboleed, waxba isma bedelin, waxba isma bedelin. Maamulka Koonfur Galbeed soo qaybta 60aad kuma olin? Maamulka Galmudug soo Dhuusamareeb qaybta 21aad kuma olin? Taliska 54aad Gorowe soo kuma olin? 54aad magaalada Muqdisho waxaa yaalla qaybta 77aad ku tale, magaalada Hargeysana qaybta 26aad ku taal. Maxaa isbedelay marka? Waa intii uun. Innagiibaa isa sii kala gurnay oo calamo shayaadiina keensanay ma ahane, ciidankeenni tabtii buu noogu dhisan yahay. Xoogaa qabiiladeenna kala shakiyey, iyagana waa la isku keenayaa step by step, waa la fahansiinaya dowladnimada. Waxaan rabaa marka insha Allah shacabka Soomaaliyeed inay sidaas u fakaraan. War adduunku wuxuu aaday dagaal geopolitic ayuu aaday, war ah. Xalay Maraykanka waa hadlay, waxay dhaheen xilligan waa laga gudbay xilligii world orders ama xilligii sharciyadu ay xakamayn jireen dunida waa laga gudbay. Afhayeenu hadlay Maraykanka wuxuu yidhi waxaa xilligan laga gudbay buu ku leeyahay xilligii warqaduhu ay ku qornaayeen sharciyada. Waddan kastana wuxuu raadsanayaa waddanku ka awood badan yahay. Jungle law baa la gelay, xeerka duurjoogta. Duurjoogtu xayawaan kasta xayawaanku ka awood badan yahay buu dilaya. Haddaad marka kale qoqoban tahay oo kala reer tahay oo toddoba calan sidatid, waa lagu qaybsanaya walaal, waa lagu qaybsanaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Etoobiya kugu soo duulayso, Saylac bay bar jaranaysaa, Kenya ilaa iyo Jubbaland qaadanayso. Hadda saacaddan xeerarkii dunida waa laga gudbay. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa la dejiyey xeerarkan. Wadamadii adkaaday ayaa xeerar ay ku kala badbaadaan dejiyey, waa laga gudbay. Maraykanka si toos u sheegay, waa ogeydeen, wuu qaaday tallaabooyinka. Waddan dhan oo xor ah buu madaxweynihiisa soo qabsaday oo afduubtay oo maxkamadaynaya. Markii ugu horreysayna ma ahan, Banaamo ayuu ku sameeyey 99-kii. Waddan kasta marka waddanku ka awood badan yahay buu hadda duulaan ku qaadayaa. Shiinuhu wuxuu ku qaadayaa Taiwan buu ku qaadayaa. Maraykanku wuxuu dagaal ku qaadayaa ii sheeg waddamadan kale ee ku hareeraysan sida Iiraan oo kale. Ruushka Ukraine buu rabaa inuu burburiyo. Innagana Etoobiya haddayna soo weeraraysa. Abiy Axmed yaa inaga celinaya? Maalmahan oo dhanna wuxuu ku hayay bad waa inaan helno. Hadduu hadlayay saacad kahor, waxaan xaq u leenahay inaan bad helno, waxaan xaq u leenahay inaan bad helno. Xaggee badu taallaa marka? Eritrea way iska dhicinaysaa. Waxa cambuulada carabka saaran ah waa innaga. Yaa inaga celinaya marka haddaanaan ciidan lahayn oo aanaan midaysnayn? Yaa inaga celinaya? Ma reer hebel baa inaga celinaya? Maya, reer hebel inagama celinaya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed halkan fariin uga diraya: qof kasta oo Soomaaliyeed, waayaha laabtaada ku hayso, u diyaar garow saa dalkaaga u difaaci lahay. Awoowayaasheen waxay dhulkan difaaceen innagoon dowlad ahayn, iyadoon xeerar dunida ka jirin, innagoon xuduuda kale lahayn ayaa dhulkan laga difaacay boqortooyooyinkii Xabashida. Bal soo akhriya buugga Futuuxul Xabash, waxaad soo akhrisaan xilligii Axmed Gurey, waxaad soo baartaan taariikhda dhex Sayid Maxamed Cabdille Xasan siduu ula dagaalamay gaalada. Dhammaantoodba awowayaasheen innagoo tiknolojiyadda casri ah jirin, ii sheeg, ilaahu aadan beerka u dhiban, isku xir uusan jirin, dagaalka dunidan casriga maanta hal hal tuulaynu ku wada fadhinaa. Waxa Saylac ka dhaca, waxa Raas Kambooni ka dhaca, waxa Raas Casayr ka dhaca waynu ognahay. Hal maraan loo sheegaya ma jirin. Haddana awowayaasheen diirkaas iyo midabkaas Soomaaliyeed ayay difaaceen.
Waxaan akhrinayay heshiisyadii ay la galeen saldanaduhu Talyaaniga iyo Ingiriiska, gaar ahaan heshiiska Ingiriiska ay la galeen odayaashii qabaa'ilka waqooyiga. Markaan buugaagta soo baaray, waxaan idhi, odayaashan maxay Ingiriiska iyo heshiis ula galeen? Waxaan markii dambe ogaaday odayaasha Soomaalida ee xilligaas joogay ama salaadiintii qabiilada Soomaalida ee xilligaas joogay, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan, waxaa xilligaasi socday isballaarintii Menelik two ama Menelik the Second. Waxay heshiisyo ganacsi iyo safarro ganacsi ku tegi jireen magaalada Harar, oo xilligaas amiirkii Harar ee ugu dambeeyey uu haystay. Waxay dhegadhegeynayeen oo la socday dhaqdhaqayaa inuu ninkaa duulaan soo qaaday oo xeebaheena kusoo socday. Markaas waxay dhaheen, maadaama Soomaaliya xilligaas cid caawinaysa aysan jirin, dadkeenu reer miyi ahaa, adduunka waxa ka socda aysan ogeyn, waxay go'aan ku gaareen intii uu gumaysi madow oo aan dalkan ka kicin qabsan lahaa inay heshiis la galaan kan cad oo berri tegayo. Maskaxdaasi ka fikireen, ninkan cad wuxuu sii joogaya waa maalmo, wuu kaa tegaya, dalkaagana adaa holaya, laakiinse kan madow kaama tegayo. Tusaale yaraan ku siinaya. Mililikh markuu meesha ka baxay, Xayla Salaasa Etoobiya qabsaday. Xayla Salaasa markuu Etoobiya qabsaday, dhulkan Hawd and Reserve Area iyo Ogaadeen ayuu qaad ayaa Ingiriisku gacanta u geliyey. Bal u fiirso, ilaa iyo maanta way naga haystaan. Soomaaliyadii uu gumaystay Talyaaniga iyo Ingiriiska, day u fiirso, Soomaaliya Talyaaniga Ingiriisku ay gumaystay waa dowlad annagaa gacanta ku haysan Soomaaliya waay. Soomaaliyada uu gumaystay Faransiiskuna waa Jabuuti, waa dal xora, dad Soomaaliyeeda xukumay, Ismaaciil Cumar Gella madaxweyne ka, Xasan Guuleed Abtidoona madaxweyne ka. Tii Ingiriisku uu nooga wareejiyey Kenya, annaga miyaa gacanta ku hayno? Maya, Kenya gumaysi madow baa haysta. Tii Etoobiya lagu wareejiyena gumaysi madow baa haysta. Maxaa xor ah marka? Waxaa maanta xor ah saddexdii waqooyi, koonfur iyo Jabuuti waa xor, ma haysto gumaysi. Caddaankii waa tegay, Faransiiskii waa baxay, Jabuuti xornimadeedu siiyey, Ingiriiskii waa tegay, Talyaanigiina waa tegay. Laakiinse Kenya iyo Etoobiya nagama tegayaan, waa daris. Marka koowaad waa inala daris oo gumaysi inagu soo duulay ma aha, waa daris. Haddana dhulkeenna waxay ka dhigteen buffer zone ay ka ilaalishaan Kenya. Waxaa laga ilaalinayaa Jubbaland iyo NFD. Itoobiyana waxaa laga ilaalinaya Soomaali Galbeed ama gobolkan anigu Ogaadeen uguma yeeraya. Waxaan ugu Ogaadeen waxaa bixiyey gumaysigii Xabashida si Soomaalida loo kala jaro, inta qabiil dusha looga saaro dadka kale ay kala aamin baxaan. Waa magacuu gumaysi bixiyey. Soomaali Galbeed anigu u aqaana dhulkaas, dhulka Soomaali Galbeed. Haddaba maanta tiknolojiyadda casrigaa baa la gaaray. Awoowayaashan hadday dhulkeenna xeeladaas ku ilaaliyeen iyagoon awood lahayn oo Mililikh hub casriya uu ka helaya Faransiiska iyo Ruushka, ay awooddaasi ku ilaaliyeen dhulkeenna maanta xorta ah, Abiy Axmedna waa inaan uga ilaalino annagoo kaashanayno walaalahan Jabuuti, Masar, Turkiga, Qatar iyo Sacuudiga. Midnimada dhexdeednana waa muhiim, innaga dhexdeennana midnimadeennu waa muhiim saan uga guulaysano cadowgan. Abiy Axmed drones uu samaysanayaa, ciidamo baduu samaysanayaa, yuu u samaysanaya, waa nin diyaar garoobaya. Adiga inaad diyaar garowdid marka maxaa kuu diidan? Inaad diyaar garowdid. Ciidan baduu samaysanayaa, maalin unbuu ama Etoobiya ama wuxuu ku dhardhaaraya Eritrea adoo Soomaaliya soo weeraraya. Badda Cas, badda Cas buu ku qarwaya. Badda Casna waxay martaa Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea. Meel unbuu isku qaadaya. Hadda isaga wuxuu iska dhigayaa inuu isku qaadayo Eritrea, laakiinse waa been. Eritrea ma aadi karo, waa inaga cidduu u mindiya lisanayo. Haddaba Soomaalidu waa inay diyaar garoobaan. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan shacabka Soomaaliyeed. Wix macluumaadda ma soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin mahadsanidin jaalayaal.